Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa gaaray dalka Sacuudiga, iyadoona socdaalkan uu noqonayo booqashadiisii ugu horeysay oo 3 maalmood uu ku tegi doono dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay Trump markii uu gaaray magaalada Riyaad, waxaana labada mas-uul kulamo toosa ay ku yeelan doonaan halkaas, iyagoo kaga wada hadli doona arrimo badan oo khuseeya Sacuudiga iyo sidoo kale Mareykanka. Labada dowladood ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir muddo soo jiray, waxaana muddooyinkii dambe labada dal ay midba midka kale taageerayay wadamo kale, waxaana madaxweynaha Mareykanka Trump uu socdaalkani noqonaya kii ugu horeeyay oo 3 maalmood uu ku tegi doono saddex dal oo qeyb ka noqon doona Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uuna halkaasi kulamo ballaaran kula qaadan doonaa madaxda dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, isagoona kala wada hadli doonaa arrimo badan oo caalamka qaarkood khuseeya, gaar ahaana Bariga Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.